Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay qoraal lagu baahiyey page-ka uu leeyahay Baanka Adduunka, kaasoo lagu sheegay in qaybo ka mid a dhaqaalihii loogu talagalay mashruucii dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland ee uu ka caawinayay Baanka Adduunka la lunsaday.
Xogta lasoo dhigana waa xog laga soo qaaday World Bank website-kiisa. Waxa World Bank website-kiisa soo gelayaana ma noqonayso wuxuu lacagtiisa lagu isticmaalay ee la isticmaalay inay procedure isaga ku saxa marta mooye. Suurtagal maaha inuu wax la qalday ama la khiyaameeyey ama la si xun loo taban loo isticmaalay inuu website-kiisa soo geliyo. Consultantadaasi Somaliland iyo Kenyan iyo ajanabi, waddamo kaleba way isugu jireen. Had iyo jeerna habka loo qaataa waa laba, waana habka xafiisku imanka u shaqeeyo.
Isku soo wada xooriyo waxa weeyaan lacagtaa 10-ka milyanihii waxa loogu talagalay labada sannadoodee hore in ay noqoto sanadkii walba 17 18-kii 2,500,000 calaa sanad, labada sannadood ee ka dambeeyana min 2 milyan, sanadka ugu dambeeya halka uu ka noqonayo 1 milyan. Waxaan leeyahay waqti kaama tegin welibay tidhi inantii. Waxa tegey waa 17-kii iyo 18-kii, 19-kiina waynu ku jirnaa, lacagteediina way inoo taallaa. Lacagtuna gebi ahaanba waxay uun ku wareegtaa akoomada World Bank uu leeyahay iyo wasaaradda maaliyadda dhexdeeda. Waxaa loo dalbaa voucher lagu dalbadaa maalintaa miisaaniyadda la qorsheeyey 3 biloodka, bil walba si quarterly ah baa marka hore loo dalbaa, bilbil baana iyadoo jajaban jeegga loogu qoraayo shashay looga soo saaraa.
Dhinaca kalena guddoomiye Farxaan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey habka uu ku baxay kharashkii loogu talagalay mashruucaasi.
Waxay ku baxeen tirakoobkii shaqaalaha, madax taabashadii shaqaalahay ku baxeen oo lacagaa u badan ay ku baxeen, iyo iibkii gaadiidka 80 xaajiyood xafiiska yaalla. Waxay ku baxeen, maxaan ku idhaahdaa, operational cost oo ah wixii kharshiyaad ahayd socodsiinta howlaha. Waxay ku baxeen consultantska oo la taliyayaasha, ha noqdaan Somalilanders ama ha noqdaan qaar ajaanaba, dalkay doonaan ha noqdaan. Waxay ku baxeen mushaharka shaqaalaha mashruuca wada. Waxay ku baxeen qalabaynta xafiisyada oo labadii wasaaradood u horreeyey iyo hay'adda shaqaalaha imaka la qalabeeyey, wasaaraduna saa isugu daba xigayaan. Markaa run ahaan haddaad dee hab auditinga doonaysaanoo maxay in figures maxay ku kala baxday, wasaaradda maaliyaddii waxaa weydiin doontaa World Bank oo labaduba way hayaanoo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.